Munaasabadan ballaadhan ee loo sameeyey qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda caalamiga ah ee Beder ee magaalada Hargeysa ayaa tiradoodu ay dhammayd 612 arday oo ka qalinjabiyey shahaadada heerka koowaad iyo shahaadada heerka labaad ee jaamacaddaasi. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xisbiyada qaranka, mas-uuliyiin iyo marsharaf tiro badan. Ugu horreynna madashaasi waxaa ka hadlay kana warbixiyey dadaalada iyo horumarka ballaadhan ee jaamacadda Beder ay samaysay gudoomiyaha jaamacaddaasi Brofesor Mubaarak Ibraahim Ar iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Sheekh Aabi.
Waxaa ka qalin jebinaya jaamacadda waa 612 arday maanta oo aynu fadhina xafladoodii. Aqoon baa la higsanaya meel lagu gaadhay. Waxa weeye noqda kuwii tamariya ee higsada marxalado ka sarreeya marxaladaha nimanka aad taagantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala idinku anfaco.
Runtii maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay jaamacadda Beder ay ka qalin jebinayaan 612 arday. 612-kan arday waxay ka kala jebinayaan qaybaha kala duwan ee jaamacadda Beder ay leedahay. Si tayo loo helo, saddex qodob ay jaamacadda awoodda saartay. Kow, ardayga soo galaya jaamacaddu inuu noqdo ardaygii saxda ahaa ee xaqa u lahaa inuu soo galo jaamacadda. Taasina waa ta keentay admissionka jaamacaddu inuu ka duwanaado badiba admissionka jaamacado badan oo dalkeena ku yaala. Sanadkii tagay 2019 ayay jaamacadda Beder qiimeyn ku samaysay ardaydii ka baxday jaamacadda Beder iyo halkay ku dambeeyeen. Qiimayntaas research oo aanu wasaaradda la wadaagi karno waxaa noo soo baxay ardaydan qiimaynta ku sameynay qalin jiray jaamacadda Beder laga oo sanadkii wixii ka horreeya ahaa. Waxaa noo soo baxay dhammaan ardaydii Beder ka baxay sanadkaa wixii ka horreeyey 70% inay shaqeeyaan. Jaamacadda Beder haddadana hadlayo, macallimiinta ka howlgala ee wax ka dhiga sida joogtada uga dhiga 11 ka mida PhD ayaa haystaan shahaadada la yidhaahdo, inta kalena masters kuma hooseeya.
Xubno ka mid a boodhka sare ee jaamacadda Beder, culimaaudiinka dalka, xisbiyada qaranka iyo agaasimayaal guud oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka waramay sida ay ugu kalsoon yihiin aqoonta tayada leh ee ay bixiso jaamacaddaasi.
Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay boodhka jaamacadda Beder sida wanaagsan ee howlkarka ah ee jaamacaddu shaqadeedu ay u socoto, annagoo ku hambalyaynayna madaxda jaamacadda kala duwan. Jaamacadda Beder waa jaamacad buuxisay nidaamka waxbarasho iyo xeerarka dalka u yaalla ee waxbarashada.
Kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda shareecada iyo kuliyadda garsoorka.
Anigu ku hadli maayo magac mas-uuliyiina, waxaan ka mid ahay maanta waalidka ubadkoodu halkan ka qalin jabinayo, anigoo aada iyo aada ugu faraxsan kuna hambalyeynaya juhdiga iyo dadaalka ay jaamacadda Beder ku jirto. Waxaan jaamacadda Beder oo aan ku ammaanayo hawsha ay qabatay.
Jaamacadda Beder iyo anigu waxaan isku barannay jeelka weyn ee Hargeysa ama xabsiga dhexe ee Hargeysa. Ayaa waxaan odhan karaa waxaan ka mid noqday barayaashii ugu horreeyey ama maxbuuskii ugu horreeyey ee isagoo jeelka ku jira shaqo hela. Marka jaamacadda maxaa Beder ayaa shaqaysiisa.
Sidaa la sheegay, jaamacadda Beder astaamaheeday ka mid tahay aqoon iyo akhlaaq oo runtii labada qofka bini-aadamka uu ku tamariyaa. Marka labadaa hub haddii jaamacadda Beder ardadeedu ay leeyihiin oo astaamihiina idinka muuqda, waa Ilaahay mahadii. In lasii xoojiyo waa soo jeedinayaa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa farxad u ah inay maanta aragto 612 arday oo ku soo biirtay aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii aniga farxad gaar ah ayay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo jaamacadda Beder oo aan ka mid ahaa 40kii arday ugu horreeyey ee lagu bilaabay jaamacadda Beder. Waa Ilaahay mahadii kol haddii maanta 600 iyo dheeraad arday ay ka qalin jabinayaan.
Oo leeyahay maamulka jaamacadda, anigoo tix raacaya hadalkii guddoomiyaha, guddoomiye Mubaarak, Allah barakeeyo, oo tilmaamay dhacdo ku cusub jaamacadaha oo ah inay ka daba tagaan ardaydoodii.
Inay ka daba tagaan ardaydoodii waa dhacdo ku cusub jaamacadaha ama ku yar. Waxay tilmaameen inay yihiin, oo halka uu ka sheegay guddoomiyuhu, inay jaamacaddu tahay jaamacad communitigu leeyahay ama bulshadu leedahay. Xukuumadda waxaan leenahay gacan ka geysta, u buriya kuwa babliga ama kuwa xukuumiga u buriya, kuwa noocan oo kale ee bulshadu leedahay meel dhexe geeya.
Horumarka intiisa badan cilmiga iyo ninka waxbartay baa bedela. Waxaan markaa leeyahay waan idinku ducaynayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwii qarankooda iyo bulshadoodaba hormariya ee wax u qabta ayaan idinku ducaynayaa. Ilaahayna ha idiin muxuu ahay sahlo dariiqa cusub iyo nolosha cusub ee wajahdeen, dalka iyo dadkana Allah idiin sakhiro.
Xubnaha ka socday golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba bogaadiyay ardayda sanadkan ka baxday jaamacaddaasi.
Rag iyo dumarba waxaan iyagana leeyahay hambalyo, cilmigaa had baratayna Ilaahay idinku anfaco. Waxaan kaloo halkan hambalyeynayaa macallimiintii wax soo bartay iyo waalidkii ku tabcay, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin farxada, wax kale ma yaalaan.
Jaamacad magaceedu yahay magac sharaf iyo maamuus iyo himilayna gelinaya, jaamacad magaceedii wadato Beder, oo waa guushii koowaad ee islaamku uu gaadhay. Jaamacad magaceeda laga dhigay inaan qayb ka ahaado, inaan qalinjabinteeda ka soo qayb galo waa farxad kaloo weyn. Jaamacad qur-aan iyo shareeco iyo halkii loo socday aad dareemayso, iyaduna waa farxad kale oo weyn. Jaamacad uu maamulkeedu iyo macallimiinteeda aan aqoon weyn u leeyahay, iyaduna waa farxad kale. Maanta waxaan halkan idinku wada nimid inaannu idiin wada hambalyayno.
Waxaan idiin sheegaya jaamacaddu waxa weeye waa jaamacad ehliya, waa jaamacad runtii waqfi ah oo daaraheeda iyo dhismaheedu waa waqfi, ummaddaa wada leh, xukuumadana annaga ka mas-uula. Waana markaa waxay u eg tahay inay tahay jaamacad wadaniya oo dadku, dowladduna iyo dadkuba wada leeyihiin. Wax kale oo u dhexeeya jaamacadaha kale ee xukuumiga ah ma jiraan. Heer baynu gaadhnay in tacliintii jaamiciga ahayd ay heshiis ku galaan Jaamacadda Beder, maamulka Jaamacadda Beder iyo wasaaradda cadaaladdu, si loo gaadhsiiyo aqoontii mar haddee dhaaftay heerkii hoose aanu wadnay annagu, haddee dhaaftay in heerkaa jaamiciga ah la gaadhsiiyo. Oo maanta farxad noo tahay in saddex xubnood oo xabsiga ku jiray ay ka soo qalinjabinayaan ama ay ka qalin bedelanayaan heerka koowaad ee jaamacadda.
Runtii culimaad tihiin, aqoon-yahan ah, wax badan halkaa ku tiigaali maayo. Cilmiga wanaaggiisana culimadii baa u joogta, waana wada garanaysaan. Guddoomiyuhu wuxuu halkan ka yidhi difcadihii ka horreeyey difcadahan baanu research ku samaynay oo 70% baa shaqo ku jira. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Taasna waa bushaaro wanaagsan. Insha Allahu sanadka soo socdana waxaan idiin rajaynayaa 90% inaa intiinan iyo inta idinka dambaysaaba aa shaqada soo gashaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda Beder.